الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bn Cumar inuu yidhi: kaana taxtii, hoosteeda waxaa ahaatay, cismadeeda waxaa ahaatay oo aan qabay, imra'atun, haween, haween baan qaba buu yidhi. Ibnu Calaanku wuxuu leeyahay: lam aqif calaa man samaaha, wax haweentaas magacaabay ma aanan ogaan buu leeyahay. Laakiin bacdu riwaayaat waxay sheegahayaan in Aamine la dhihi jiray, Aamina la odhan jiray, bintu Khifaar. Wa kuntu waxaana ahay uxibuhaa, inaan jecelahay ayaan ahaa. Haddaan Cabdullaahi bin Cumar ahaa, gabadhaasna aad baan u jeclaa. Wa kaana Cumaruna wuxuu ahaa yakrahuhaa, mid necab ayuu ahaa. Waaye sida Cumarna ma jeclayn oo sabab oo sharci ah ayuu ku nacayay sida daahirkaaba. Faqaala lii, faqaala Cumar lii, aniga oo Cabdullaahi wuxuu ii yidhi: dalliqhaa, haweentaa fur buu yidhi wey. Oo wuxuu amray inuu furo, maxaa yeela waa uu kahday, wadaahiruhu annahaa diiniyatun wey. Cilada uga baqdana waa cillo diini ah, ama wuxuu uga baqay inay u jiido dhib diintiisa wey. Saaweynta aad buu u jeclaa mugsoon tahay, diintiisa inay dhib gaarsiiso ayuu ka baqa waay. Fa abaytu, waa diiday inaan gabadhii furo, waa diiday, maxaa yeelay aad iyo aad baan u jeclaa haddaba. Fa ataa, wuxuu u tegay Cumaru radia allaahu tacaala canhu annabiya ayuu u tegay. Fadakara Cumar lahu nabiga daalika, diididaas ayuu u sheegay, gabadhii in uu dalaaqeedii amray anna aan diiday ayuu u sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dalliqhaa, Cabdullaahi bin Cumar oo gabadha fur buu yidhi wey, fur gabadha. Waaya, sida daahirkaana markaa waa furay, maxaa yeelay Cabdullaahi bin Cumar nabiga amarkiisa ma uu diidi kara sala allahu calayhi wasalam. Waxaa looga aamusana waaba sidaabuu. Wakaana sukuuta calaa dalika lilcilmi bihi min axwaalihi. Waxaa looga aamusay oo aan loo sheegin oon loo dhihin wuu furay, haddii inuu yeelahay ayaa layska ogyahay. Maxaa yeele wuxuu ahay Cabdullaahi bin Cumar saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ninka ugu raacidda badan oo ugu daysashada badan oo awaamirtiisa u qaadasho ayuu ahaa. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidi ayaa wariyen. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi: huwa kan xadiisun wey xadiis xasanun ee saxiixun, haddana saxiixa. Wacan Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Marka hadda waxaanu ku jirnay labada waalid oo loo baari noqdee, labada waalid waxaa loogu baari noqonayaa haweenta aad jeceshaa hadday ku yidhaahaan fur, hadday ku yidhahaan waa furaysaa, waana haddii amarkooda uusan madaxadki ahayn. Laakiin haddii cinaad iyo madaxadki ay tahay, taas laga dhegaysan maayo. Markaas nin oo markaas ku caasigaroobana noqon maysid wey, ee haddii arrin sharci ah ay kugu dhahaan fur wey. Abi Darda waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu ana rajula nin ataahu inuu u yimaaday Abudarda, inuu u yimaado wey. Abudarda saxaabigaas nin baa u yimaado. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: ina lii imra'atan, niyahu haween baa ii sugnaatay, haween ayaan qabaa koow, weliba waxa weye waan aan jeclaha haweenta wey. Wain waaya wa ina ummii, aniga hooyadayna, ta'murunii bidalaaqiha, furitaankeeda ay amraysaa, anna ma doonaya, maxaa yeele waan jeclahay, ama sabab kale ayaaba jirto oo ilmo iyo waxbay haysaa. Ee ka waran marka haddaan furi waayo, hooyada ma ku casigaroobaya? Balniyo ila tali wey, xukunka sharcigaa soo yahay ii sheeg haddana. Faqaala wuxuu dhahay Abu Darda: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal la odhanayo: alwaalidu, waalidku, yaa waalidka midka wax dhalay, midka dhow iyo midka dheerna waa isla mid wey. Aabbihii iyo hooyadii iyo awowayaashii ayeeyaashii waa isla mid. Midka wax dhalay mubaasharatan aw biwaasitatin ku dhalay, yaa awsadu abwaabi aljanna, sababu awsadi abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda midka ugu fadliga badan sababtiisii wey. Waaya, macnaha asaga oo loo baari noqdo waxaa lagu helaa Jannada albaabaheeda midka ugu qiimaha badan in la galo ayaa lagu helaa, in jannada laga galo ayaa lagu helaa. Waaya, alwaalidu awsadu abwaabi aljannati, wa sababu dukhuuli awsadi abwaabi aljannati, jannada albaabayaasheeda, albaabayaashaas midka ugu fadliga badan oo ugu khayrka badan, waayahay, gelidiisa sababteedii wey. Ee fain shi'ta, haddaad doontid, yaa fa adic haleey daalika albaaba, albaabkaas oo kaasa dayac. Fa adic, dayac, daalika albaab, albaabkaas oo kaasa dayac. Waxaad ku dayacdaa inaadan hooyada aadan u baari noqon, amarkeeda aad ka tagto, ku dayac wey. Aw meehe ixfadhu, ama xifdi wey, oo waxaad ku xifdisaa yaa hooyo amarkeeda inaad qaadato, inaad baari u noqoto wey. Saasuu leeyahay. Ko marka waa kaasa xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa waalidka loo baari noqdo yaa waxaa lagu helayaa jannada ayaa lagu gelayaa, weliba meel fiican baa jannada looga gelayaa, se albaabaha midka ugu fiican ayaa laga galaa. Marka aday kuu taalaa waaye, haddaad doontana albaabkaas dayac, haddaad doontana xifdi, aday kuu taallaa. Marka takhyiir ma ahane, waa tahdiid wey. Waxay la mid tahay faman shaaa falyakfur, faman shaaa falyu'min, waman shaaa falyakfur oo kale wey. Waay, dayac, wixii kugu dhacna waa ogaataa, aakhira waa lagu cadaabaya, ama xafidi wey. Rawaahu Tirmidi waqaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiidun waa xadiid xasanun xasana saxiixun, haddana saxiixa. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooyada derajadeeda ayay ahaatay wey. Hooyo ayay la mid tahay, waxay kula mid tahay xagga naxariista iyo xagga turidda iyo xagga canuga ay ku hanuuninayso waxa u danta ah wey. Xadiidkan marka waa xadiid dheer, qeyb ka mid ayuu ahaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam cumrat lqadaa sanadii ee toddobaad markii uu nabigu magaalada Maka ka baxayey, yaa intuu soo cumraystay, waxaa soo raacday ninkii Xamse la odhan jiray gabadhiisii ayaa soo raacday, iyadoo dhahaysa "Yaa camu, yaa camu, adeerow, adeerow" dhahaysa wey. Sida Cali ayaa qabtay, Faadimo ayuu u dhiibay oo nabiga gabadhiisa, Sayd Calina uu qabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina adeerkaa xaji oo soo qaad" wey. Markii magaalada Madiina la keenana waxaa ku dooday Sayd Cali iyo Zayd iyo Jacfar iyo raggaasaa ku dooday. Mid kasta anaa haynayo, xadaanaynayo buu yidhi. Nebigu marka wuxuu u xugmiyey habaryarteed ayuu u xugmiye wey, oo Jacfar uu qabo. Wuxuuna yidhi: alkhaalatu, hadda habaryartu, bimansilati lummi, hooyo booskeeda ayay joogtaa buu yidhi. Marka habaryartuna ayadna waxaa la rabaa in la xiriiriyo, se hooyo ayay la mid tahay, hooyo ayay la mid tahay. Saasuu leeyahy. Walmusanifu awrada fii hada albaabi, musanifku xadiidkan baabkan buu ku soo arooriyey ictibaaran bicumuumi lafdi, lafdigiisa cumuumkiisa la fiirinayo, fii dalabi anwaaci albiri wa isdaa'i almacruufi laha waaya, kamaa yusdaa dalika, sida arrintaas loogu gaarsiinayo, lilummi bidalabi albiri laha, macnaha sida hooyada in loo ixtiraamaa la doonay habaryartana. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun saxiix. Wa fi lbaabi, baabka oo baabulbirati wasilati, baabulbiri wasila, waxaa ku sugnaadeen axaadiisu axaadiis, axaadiistaasoo kaiiratun fara badan, axaadiistaasoo fi saxiixi Bukhaari Muslim ku sugnaatay, axaadiistaasoo de mashhuuratun, axaadiistaasoo fi saxiixi dheh, saxiixa ku sugnaatay, Saxiixulbukhaari ku sugnaatay wey. Ko waxaa kaloo macquul ah inuu ka wado fi saxiixi min alxadiisi wey, min axaadiistaasoo day mashhuuratun ee caan ah. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu asxaabi algaar, godka asxaabtiisii xadiidkoodii baa ka mid a waaya. Ko waanakii soo marnay waaya, ninkii sida uu gabadha ilma adeerka ay tahay markuu xiriiriyey faa'iidada uu gaaray. Wa xadiidu Jurayjin, Jurayj xadiidkiisii baa ka mid a.
Xadiidkii Jurayj hooyadiisa marka waxoogaa u fiicnaa waaye oo qaraabadii u gooyay, dhibaata ku dhacda. Waqad sabaqa, labadii xadiidna waa soo hormareen. Wa axaadiisu ayaa ka mid a haddana, axaadiistaasoo day mashhuuratun ee caan ah. Wa fi lbaabi axaadiisun kaiiratun baa ahaatay oo fi saxiixi oo mashhuuratun, minha xadiisu asxaabi alqaar baa ka mid a, wa xadiisu Jurayj baa waqad sabaqa. Wa axaadiisu baa ka mid a, axaadiistaasoo mashhuuratun caan ah, axaadiistaasoo fi saxiixi, saxiixulbukhaari ahaatay, ama axaadiista saxiixana waayahay ku sugnaatay. Axaadiistaasoo xadaftuha aan xadfay, ikhtisaaran, gaabin daraaddeed aan u xadfay. Wa min ahamiha, axaadiistaas kuwooda loogu baahida badan yahay waxaa ka mid ah xadiidu Camar bni Cabasa, Camar bni Cabasa xadiidkiisa, radia allahu tacaala canhu, xadiidkii adawiilu dheeraay, xadiidkii almushtamilu kulminayey, calaa jumalin, qaybo kulminahayey, jumashaasoo kaiiratin fara badan, faa'iidooyin fara badan kulminahayey, jumashaas faraha badanoo min qawaacid alislaami, islaamka qaacidooyinkiisana ka mida wey. Waaye jumlooyin fara badan oo weliba haddana waxaanoo kaloo axkaama laga qaadanayo kulminayay. Waaya ko xadiidkii almushtamili, waaya xadiidkii almushtamilu shamlinaya calaa jumalin kaiiratin, jumlooyin fara badan kulminayay, jumashaasoo min qawaacid lislaamina ka mida, wa aadaabihi, wa min aadaabihi, islaamka aadaabtiisana ka mida. Wasaadkuru, xadiidkaas waan sheegi doonaa, bitamaamihi, dhammaantiis baan sheegi doonaa, in sha allahu tacaala, ilaahay hadduu doono, fii baabi rajaa, baabka baaburaja la yidhaha ayaan ku sheegi doonaa, baabka baaburaja la yidhaha ayaan ku sheegi doonaa. Qaala Camar wuxuu yidhi fiihi, xadiidkaas wuxuu ku yidhi: dakhaltu cala nabi, nabiga ayaan u galay, sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka ayaan ugu galay, magaalada Mako ayaa nabiga ugu galay. Yacni wuxuu Camar ka wadaa markuu nabiga Maka ugu galay fii awali nubuwati, nebinimada awalkeeda, awalkaas fiigeeda nabiga ugu galay. Camar bin Cabase wuxuu leeyahay nabiga ayaan Maka ugu tegey markii nabiga laga dhigay bilowgeedii wey, markii nebi laga dhigaba ayaan magaalada Maka ugu tegay. Faqultu lahu, nabiga waxaan ku idhi: maa anta, adigu maxaa taha? Ko maxaa tahay baan ku idhi, maxaa tahay? Oo sifada ayaa laga su'aalayaa, maxaa nabigu sifadiisa u sheega, fiiri. Qaala nabigu wuxuu yihi: nabiyun ana, anigu nebiyu, nebi baan ahaw. Faqultu waxaan idhi: wamaa nebiyu, nebi muxuu yahay? Xaqiiqada nebiga maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: arsalanii allaahu tacaala, ilaahay baa isoo diray, ilaahay baa isoo diray oo nin ilaahay soo diray ayaan ahaw. Ko wuxuu ilaahay ii soo diray inaan dadka towxiidka aan gaadhsiiyo, ilaahay iyo ummaddan aan isku xiro. Waa kan. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin, shaykiis mee buu arsalaka kula soo diray? Muxuu kula soo diray oo uu ku yidhi ummadda gaarsii? Qaala nebigu wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaami, qaraabada xiriirinteeda. Kow, wahada mowdicu tarjamati wey, xiriirinta fiir, iyo wa kasri awthaani, asnaamta jejebinteeda, iyo wa an yuwaxad allaahu, ilaahay in la kali yeelo, ilaahay in la kali yeelo, laa yushraku bihi, ilaahay xaal aan lala wadaajinin la kali yeelo, shayan waxna wey, sanam iyo ishraak kaloo khafi ah ama mid daahirana midna aan lala wadaajin, saasuu la soo diray. Wadakara Camar wuxuu sheegay tamaam alxadiidi, xadiidka taam noqoshadiisa ayuu sheegay wey. Waayahay, wallaahu aclam, wallaahu tacaala aclam, ilaahay oo sare ahaaday ayaa cilmi badan. Wa bihi, bilaahi, ilaahay ayaana alcawnu, kaalmuhu uu ku ahaaday, waalquwatu, awoodduna ilaahay bay ku ahaata wey. Hadda xadiidka marka maxalu tarjamadiisa waxa weeye, wuxuu ka mid yahay waxa uu ka mid yahay kan oo la yidhaahdo silatul arxaamka, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ilaahay kowda hore dadka uu la soo diray ayuu ka mid yahay, macnaha kaasuu ka mid noqonaya. Baabu taxriimi alcuquuqi. Hada midkaani baabu taxriimi alcuquuqi, caasigaroobidii la xarimitaankeedii ayuu baab yahay. Wa qadiicati raximi, qaraabada goynteeda la xarimitaankeeda ayuu baab yahay. Meeshan wuxuu kaaga warramayaa yaa qaraabada in la gooyo Inay xaaraam tahay waalidka in lagu caasigaroobo, inay xaaraam tahay arrintaa ayuu kaaga warramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, war ma mudan tihiin, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad tawalisaan oo aad waddanka madax ka noqotaan, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabooyinkiinana aada goysaan? Saas ma mudantihiinoo saas ma linka rajaynaya? Waayahay, waa ayadda waanu soo marna wey. Dad waxay ka warramaysay oo gaalo ah iyo dad munaafiqiin ah. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad madax noqotaan arrintaas ma linka rajaynayaa? Jawaabtu waa nacam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwii, lacanahumullaahu, Ilaahay ou lacnaday, waa kuwii Ilaahay ou lacnaday oo Ilaahay uu lacnaday qaraabagoynta iyo ardada la fasaadinahayo wey. Oo fa asamahum, markaas uu maqal tiray, maqal uu tiray xaqii inay maqlaan uu ka maqal tiray, oo wacamaa absaarahum, aragyaashoodana markaa uu tira wey, oo xaqii inay arkaanna Ilaahay uu ka indha tira wey. Marka fiiri, kuwa qaraabada gooya dhulkana fasahaadiya, maxaa la yidhi? Ilaahay waa uu lacnadaa la yidhi wey. Halkaa waxaa laga qaatay qaraabagoynta inay xaaraam tahay, maxaa wixii lacnad keenaya waa xaaraam wey. Fahal casaytum waxaa kaloo lagu fasiray: ma mudantiin, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan iimaanka, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadisaan oo kufriya macaasi aad ku fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabooyinkiinana aad goysaan, saas ma linka rajaynayaa? Haa, ma linka rajaynayaa. Ko maxaa caqligiinna iyo diintiinna ayaa xun, marka waa laynka shinsanayaa. Marka kuwaas sidaa samaynaya, Ilahay wuxuu waa kuwii uu lacnaday oo xaqa uu ka naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waxaa ka ratibmay inay xaqii maqli waayaan, xaqii arki waayaan. Marka qofku hadduu qaraabada gooyo, xaqana ma arka, malcuunu buu noqonayaa, xaqana ma arkayo, xaqana ma maqlahayo. Waqaala tacaala, waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina waadumu, waxaan haydaarinayaa, aladiina kuwa ayaan haydaarinayaa, yanquduuna, burinaya, cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaya. Kuwa Ilaahay ballankiisa burinayaan haydaarinaya oon cay iyo cambaar u soo jeedinaya. Min bacdi miithaaqi, Ilaahay ballankiisa la adkeeye kabacdina burinaya wey. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula ballamay yaa takaaliifta iyo axkaamta, Ilaahay markuu kula ballamay ee ay aqbaleen, ay qireen, yaa waaya, markaa kabacdi kuwa ballanka burinaya ayaan haydaarinaya ko oo iimaankii aan la imaanayn, hadday xataa iimaankii ay la yimaadaan, waayahay, aan axkaamtii kale aan ku camal falayn, kuwaas ayaan haydaarinaya. Oo wayaqdacuuna, haddana goynaya, maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray goynaya, bihi biisaalihi, xiriirintiisa wixii Ilaahay uu amray goynaya, an yuusala bian yuusala, in la xiriiriyo, waayahay, an yuusala bian yuusala, in la xiriiriyana Ilaahay uu amray. Wayaqdacuuna, goynaya, maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray goynaya, bihi biisaalihi, xiriirintiisa Ilaahay uu amray goynaya, an yuusala bian yuusala, in la xiriiriyo wixii Ilaahay uu amray goynaya oo qaraabada ah wey. Kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya, haddana wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo oo qaraabada ah goynaya, kuwaasna ayaan cambaar u soo jeedinaya oo dusha cambaar uga ridaya. Oo wayufsiduuna fi lardi, haddana dhulka fasahaadinaya, dulmi iyo fidnooyinka kicintooda ku fasahaadinaya. Ilaahay wuxuu dhaha: ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaka waxaa u ahaatay allacnatu, lacnad aakhiro, waayahay, naxariista oo laga fogeeyey ayay leeyihiin. Walahum, haddana waxaa u ahaata suu daari, daarta cadaabkeedii ayaa u ahaada. Waayahay, suu daari, daarta oo laga wado jahanamo laga wado, cadaabkeeda u ahaado. Marka fiiri, qaraaba goynta maxaa lagu mutaysanayaa? Lacnad baa lagu mutaysanayaa. Marka qaraabada in la gooyo waa xaaraam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waqadaa rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbiga wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadnan caabudinina, ilaa iyaahu, asaga ma ahane, asaga maahane cid kale inaadnaadnan caabudin ayaa u amray Ilaahay wey. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu bilwaalidayni, labada waalid inaad u wanaag samaysaan buu Ilaahay amray, ixsaana, wanaag samayn wey. Labada waalid inaad u wanaag samaysaan, sidaas ayaa Ilaahay amra. Ko Fiiri, markuu Ilaahay amray cibaadadiisa, wuxuu ku xijiyey waalidka in loo wanaag sameeyo. Imaa yabluganna cindaka, agtaada haddii uu ku gaaro, alkibara, duqow, axaduhumaa, midkood hadduu ku gaaro, aw kilaahuma, ama labada mid kastoo ka mid uu ku gaaro, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin, uffin, uf ha u dhihin wey. Markii ay sameeyaan wax aan kula fiicnayn, markay sameeyaan, uf ha u dhihin wey. Ko xanaaqaaga tusinaya ha u dhihin wey. Walaa tanharhumaa, hana hororin wey, hana hororin. Markay waxun sameeyaan, war maxaa saasad u samaynaysaan iyo waxaas ha dhihin wey. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qowlan, qowl u dheh, qowlkaasoo kariiman ee suuban, hadal fiican u dhoweey, hadal fiican, aabbo iyo hooyo waayahay say waxaanu yihiin in la sameeyo, siyaashaasoo kale ku dhowow. Ko marka fiiri, waalidka in lagu caasigaroob Ilaahay waa diiday. Uffiyaan loo dhihin buu yidhi wey. Waa hadal tusinaya xanaaq, yaan la hororin. Haddii marka waxaa loo diiday in la dhibo, in la garaaco, waayahay, iyo in dhib loo geysto kale, maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: waqfid lahumaa, waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli, waaye dulliga garabkiisa u raarici wey. Min araxmati, liajli raxmati, naxariis daraaddeedana ugu raarici wey. Macnaha waqfid lahumaa, waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici wey. Oo waayahay, si macnaha isku dulleeyo hayskala weynaane yaa waayahay, tawaaduc garabkiisa u raarici wey. Min araxmati, liajli raxmati, naxariis daraaddeedana ugu raarici wey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say igu naxariisteen, sagiiran, mid yar xaal aan ahaw. Ayaddu marka waxay na tusisay waalidka in lagu caasigaroob inay xaaraan tahay. Falaa taqul lahumaa ufi. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Nufayc bni Alxaaritha ay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abi Bakrata la yidhaha inuu yihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: alaa unabi'ukum, war miyaana inii sheegayn, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midka u weyninka badan miyaana inii sheegayn? Qaalahaa nabigu kelimada ayuu yidhi, alaaan, saddex mar buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahnay: balaa, inaad noo sheegaysa iska daaye, noo sheeg wey, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, inaad noo sheegaysa iska daaye, noo sheeg wey. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: huwa akbaru lkabaa'irku alshraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo wey, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu casagaroobo weeye. Waa saas buu yidhi. Fiiri marka, dembiga midka ugu weyn alishraak billah, maxaa lagu xijiyey? Wa cuquuq lwaalideyn. Waayo, wa kaana nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu ahaa, muttaki'an, waayahay, mid dhinac u jiifa ayuu ahaa, dhinac dhinac u jiifay. Fajalasa, nabigu waa soo fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa hooday wa qowlu zuuri, beenta qowlkeedii weeye. Waaye, alaa hooday wa qowlu zuuri, beenta qowlkeedii waayuu yidhi. Macnaha qowlka beenta ah yaa oo markhaatiga beenta weeye akbarulkabaa'irku weeye. Horay la socotaa, alshraaku billaahi weeye, wa cuquuqulwaalidayni weeye, alaa wa qowlu zuuri, beenta qowlkeedii weeye. Qowlu zuuri marka maxaa laga wadaa? Waa kan. Wa shahaadatu zuuri, beenta markhaati kicitaankeedii weeye. Waa markhaatiga beentaa wey, akbarulkabaa'iri wey. Macnaha kabaa'irta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahaa. Famaa zaala, nabigu kama zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yukariruhaa, maqaalada inuu ku soo celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu ka dhahnay: leytahu, nabiga shallaytadiise, sakata, aamuseenaaw. Waaya, ilaa aan iska dhahnay, waaya, shallayta nabigu ma aamusow yaa. Waxay saa ay u tamaninayaan, nabiga ayay u naxariisanayaan sal shafaqatan caleyhi, nabiga loo turahayo, wa karaahiyatan, kaasho, limaa kii la kaanayo, yusciju, nabiga taxarujinaya, waayahay, iyo wa khashyatan, ka baqid bay saas u dhaheen, ay saa u tamaniyeen, an yajriya calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa inuu ku dareersadana ay ka baqahayaan, maa yuujibu, wax waajibinaya, nusuulal balaa'i, balaayada soo degitaankeeda, calayhim, korkoodana uu ku soo dego wey. Nabigu inuu leeyahay alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur yaa kama uusan zuulin ilaa inuu ku soo celcelinayo kelimada, ilaa aan iska dhahno: alla nabigu ma iska aamusaw. Waaya, kelimadan dhibkeeda waxaa ha ka nastee yaa. Marka wuxuu ugu celcelinayaa Hadda dad aan Alla ka baqayn baa iska samaynaya, dembigoodana waa weyn yahay. Arrintaabuu marka rabaa inuu waayahay ou dadka uu ka celiya ayuu doonayaa. Wax weyn buu rabaa inuu ka dhigo, hadda wax weynna waa tahay, laakiin dadkaa fududaysanaya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi alkabaa'iru, kabaa'irtu, alshraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo weeye. Kabaa'irtu waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu casigaroobo weeye, wa qatlu nafsi, nafsadii oo la dilo weeye, dulman lagu dilo weeye, nafsadii Ilaahay dilkeeda uu xarimay oo cudwaan iyo dulmi loo dilo weeye, walyamiinu, dhaartii weeye, alkhamuusu ee dhumbinaysay qofka macnaha ku dhaaranaya dembiga dhumbinaysay, waa dhaarta beentaa wey, dhaarta beentaa oo qof islaam xaqiisa aad ku goosanaysa wey. Xoolaa lagugu sheegtay aadan lahayn, waa aad inkirtay, ninkii kugu sheeganhaya ayaa markhaati loo diray, waa og waayey, adaa lagu dhaarinaya maaho. Dhaartaasna markaad ku dhaarato xoolihii adaa lagu xukumaya. Dhaartaasaa la khamuusaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele qofkii gala, qofkii dhaartaas ku dhaarta, dembi bay gelinaysaa ama naartiiba gelinaysaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Marka fiiri, alishraak billah nabigu muxuu ku xujiyey? Wa xuquuq lwaalideyn, labada waalid lagu casagarooba waaye. Alyamiinu alkhamuusu, dhaarta oo saaxibkeeda oo dhumbinaysa. Walyamiinu alkhamuusu, yamiinu lkhamuusku, allatii tii weeye yaxlifuhaa shakhsiga uu ku dhaaranayo kaadiban, mid been sheegaya xaaluu yahay uu ku dhaaranahayo, caamidan, mid u kasaya xaaluu yahana uu ku dhaaranahayo wey. Waa dhaarta qofka uu dhaaranaya isagoo been sheegahaya, kasna ugu dhaaranahaya inuu been sheegaya, isagoo og buu ku dhaaranaya. Sumiyada khamuusan baa lagu magacaabaa liannahaa dhaartaasi taqmisul xaalifa, qofka dhaaranahaya ayay waxay gelinaysaa fil ithmi, dembiga ayay gelinaysaa ama naarta ayayba gelinaysaa. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid a shatmu rajuli, ninka caayidiisa, waaliday, labadii dhasha u caayo wey. Macnaha aabbihiis iyo hooyadiisa uu caayo waxaa la haleeshiinahayaa wax alla wixii wilaada kule oo usuushiisana waa la haleeshiinahayaa. Marka dembiga waaweyn buu ka mid yahay ninku inuu caayo dadkii usuushiisa ahaa. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wahal yashtimu rajulu, ninku ma caayayaa, waalidayhi, labada dhashay ninku ma caayahayaa? Ninku labada dhasha ma caayahayaa? Sidaasaa leeyahay. Waxay saa ugu su'aalahayaan, waxay fagaysanayaan qof caqli leh in uu ka soo fulo yaa inuu labadiisii waalid caayo wey. Qaala nebigu markaa wuxuu sala allahu calayh wasalam: nacam, waa caayayaa. Wuxuu caayahayaa, yasubu, wuxuu caayayaa abarajuli, nin aabbihiis ayuu caayayaa, nin aabbihiis buu caayayaa. Fa yasubu, wuxuu caayayaa midkii aabbihiis la caayay, abaahu, midka wax caayay aabbihiis asna caayahayaa. Yasubu, wuxuu caayahayaa rajulku, abarajuli, nin aabbihiis ayuu caayayaa. Fa yasubu, wuxuu caayayaa kii aabbihiis la caayay, abaahu, kii wax caayay aabbihiisuu caayaya yaa. Wayasubu, wuxuu caayahayaa rajulku, ummahu, nin hooyadiis ayuu caayayaa. Fa yasubu, ninkii hooyadiis la caayaya wuxuu caayahayaa ummahu, kii wax caayay hooyadiisuu caayayaa. Marka adugu hooyada caydeeda markaad nin intaad hooyadiisa cayso ama aabbihiis aada cayso yaa ou markaa hooyada ama aabbaha ou caayo yaa adaa hooyada caysay, aabbaha adaa caysay, maxaa dhacay? Sababaad u noqota wey. Hooyada in la caayo mubaasharatan kuma aadan cayan, laakiin sababaad u noqotay. Marka dembigii ka yimaada adaa lagu siinaya, macnaha qof caayay dembigiisa lagu qoraya yaa waaya. Wuxuu leeyahay Nawawi: fii xadiidka waxaa ku sugan taxriimu lwasaa'ili, waxyaalaha oo wasaa'isha ah oo dembiga gaarsiinaya in la xarimahayo, wadaraa'ici, dhabooyinka in la xarimahayo ayaa ku sugan wey. Maxaa yeele hooyada inaad cayso, aabbaha inaad cayso, wixii ku gaarsiinaya maxay yihiin? Waa inaad qof kale aabbihiis hooyadiis caysay moogsoontahay yaa waxaas la xarimaa ku sugan wey.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ina min akbari lkabaa'iri, dembiyaasha kuwa ugu waaweynka badan waxaa ka mid ah an yalcana rajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labadii dhashawa. Qiila waxaa layidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, kayfa yalcanu rajulu, ninkuusoo u lacnadayaa, waalidayhi, labadii dhashay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u lacnadayaa, yasubu, wuxuu caayayaa rajulku, wuxuu caayayaa abarajuli, nin kale aabbihiis ayuu caayayaa. Wuxuu leeyahay: nacalla aabbaha ku yaalo. Oo haddaba caayo aabbaha waa nin xumo, lacnad nin astaahilo waaye ka dhigantaha bogsoontaha cay wey, habaarna waa taawo. Fa yasubu, wuxuu caayayaa midkii aabbihiis la caayana, wuxuu caayahaya abaahu, kii wax caayay aabbihiisuu caayaya, nacala adiga aabbaha ku yaalu leeyahay. Wayasubu wuxuu caayayaa, wayasubu wuxuu caayahayaa rajulku ummahu, nin kale hooyadiis ayuu caayayaa, nin hooyadiisuu caayayaa. Fa yasubu wuxuu caayayaa ninkii hooyadiis la caayay ummahu, kii wax caayay hooyadiisuu caayaya. Hooyadaa nacalaa ku yaal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay adna hooyadaa nacalaa ku yaalo. Yaa hooyadaa marka iyo aabbaha adigu ma aadan lacnadin, laakiin lacnadii sababaad ugu noqota maho, adoo lacnadoo kalead ka dhigantaa wey. Dembigii adoo lacnaday ayaa lagu saarahayaa waay. Marka haddii aad lacnad aad keento waa ku caasigarowda wey, dad lacnada waa kusoo caasigarowda wey. Wa can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Jubayr bni Mudcim ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli mahayo, qaadicun, qaraabagoys jannada geli mahayo. Macnaha dadka liibaanay oo naarta ka badbaaday macooda geli mahayo, ee markii la soo cadaabo kabacdi buu gelayaa, hadduusan banaysan wey qaraabagoysnimada. Hadduusan banaysan, hadduu banaystana qaraabagoysnimadaas, hadduu banaystana waaba gaaloobayaa, weligiisba jannada geli mahayo, weligiis naartuu ku waarahaya. Qaala Sufyaan wuxuu yihi fii riwaayati, wuxuu ku yidhi, yacni nebigu wuxuu ka wadaa qaadica raximin buu ka wadaa. Laa yadkhulu ljannata qaadicun ma gala marka la leeyahay, qaadicu raximina laga wadaa, qaraabada ninka gooya jannada ma gala laga wadaa. Waaya kaannahu licidami ismihi wey, wuxuu jannada uusan u gelayn qadcigaas dembigiisa ayaa weyn wey. Marka fiiri, qaraabanimo, qaraabada la gooyo waa wax weyn oo jannada lagu weynahayo, jannadaaba lagu weynahayaaba. Qaraabadan waxaa ugu horeysa yaa waalidka ayaa ugu horeeya. Can Abi Ciisa waxaa laga wariyey Almuqiirata bni Shucbata ahay magaciisa, radi allahu tacala canhu, can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala koraaye xarama calaykum, korkiina wuxuu ka xarimay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka oo lagu casigaroobo ayuu korkiina ka xarima wey. Hooyooyinka in lagu casigaroobo Ilahay uu inka xarima wey. Hadda hooyooyinka lagu gaabsaday ayadiyo aabbayaasha in lagu caasigaroobo ay xaaraam taha wey. Maxaa yeele hooyooyinka waa la fududaystaa, sawaadad daciifahe wey. Laakiin odaga marka aad ku caasigarowdo yaa feer buu caynka kaaga dhigahayaa, xaqiisa waa kaaga dhacsanaya asagu. Wa mancan diidid ayaa Ilaahay xarimay subxaanahu watacaala. Diidid macnaha wax oo waajib ay kugu tahay inaad gudato, ay waajib kugu tahay inaad diiddo ayaa Ilaahay xarimay. Ammaanadii laguu dhiibtay, wadiicadii laguu dhiibtay, yaa waayahay war wixii diiniga ahaa iyo wixii dunyawiga ahaa oo inaad gudataa ay waajibka kugu ahayd in la diido ayuu nebigu xarimay, ayaa Ilaahay xarimo wey. Ilaahay wuxuu xarimay cuquuq alummahaat buu xarimay. Wa mancan diididna Ilaahay waa xarimay oo la diido limaa yajibu adaa'uhu, adihiisu wuxuu waajib yahay min alxaqi ah. Wahaati keenna Ilaahay waa xarimay. Haati keen, haatiga waxaa laga wadaa wax aadan dalabkiisa lahayn aad dalabto wey, soo dhiib. Yaa wax aadan dalabkiisa lahayn inaad dalabto Ilaahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Wawa'dal banaati, gabdhihii oo la nolol duugo ayaa Ilaahay xarimay, oo gabdhihii oo nool in la duugana Ilaahay waa xarimay. Jaahiliyada waa samay jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu inii kahday, yaa Ilaahay wuxuu inii kahday raalli uusan inkaga ahayn. Qiila waxaa la yidhi iyo waqaala hebel wuxuu yidhi, waa fadhi kudirirka wey. Wa katrata su'aali, su-aasha badnaanshaheedana Ilaahay waa inii kahday. Su-aasha badan macnaha maal ou su-aasho asagoon u baahnayn.
Maal uu su-aasho isagoon u baahnayn ee badsi uu u su-aasho, Ilaahay waa xarimay. Sidaasoo kale waxyaalaha oo waayahay waxyaalaha culuumta ah oo qofku uusan u baahnayn inuu su'aalana, asna Ilaahay waa xarimo wey. Wa kadrata su'aali, su-aasha badnaanshadeeda Ilahay xarimay. Su'aalinaas dadka oo la su'aalo linafsihi min hayri xaajatin wey, iyo wasu'aali can ilmushkilaati waalmucdilaat min hayri daruura, macnaha masaa-isha cilmiga ah iyo xoolaha oo baahina aan loo qabin in dadka la su'aalo, Ilaahay waa xarima. Wa idaacat almaali, maalka la dayacana Ilaahay waa xarim. Maya, Ilahay waa inii kahanayaa midaas hore. Ilaahay wuxuu inii kahada qiila iyo waqaala wa katrata su'aalina, Ilaahay waa inii kahanayaa, waa inii kahanayaa. Waayahay, wa idaacata almaali, maalka la dayicidiisana Ilaahay waa inii kahanahayaa. Macnaha maalka oo lagu bixiyo meelaan Ilaahay fasixin, sharci ahaan uusan u fasixin wey, meel diini ah iyo meel dunyawi ah yaa oo Ilaahay u fasaxay maahana, waxa kale in xoolaha lagu bixiyo, yaa in jaadkii lagu cuno, khamradii lagu cabo, sigaarkii lagu cuno, yaa sigaarkii lagu cabo, waxaas Ilaahay waxaas waa inii kahanaya. Waa inii kahanaya. Marka maxaa laga wadaa? Lama ogola. Ilaahay waa kahanaya waxaa laga wadaa Ilaahay ma ogola laga wadaa, dembi waa. Muttafaqun caleyh. Hadda maxalu shaahidku waxa weeye xuquuq alummahaat, waa kaasa hooyooyinka lagu caasigarooba lama ogola. Qowluhu ou yidhi mancan ou yidhi, macnaahu qowlka macnihiisa yaa mancu maa kii in la diido ayaa Ilaahay xarimay, maagaasoo wajaba calayhi shakhsiga korkiisa oo waajibka ku ahaa adaa'uhu gudashadiisa wey. Adaa'uhu macnaha u qadaraysa gudashadiisii wey. Wahaati wa macnaa haati, haati macnaheeduna dalabu maa shay oo la dalbo weeye, maagaasoo laysa lahu shakhsiga uuyan u ahaanin yaa mancuhu diiditaankiisii wey, macnaha akhduhu diiditaankiisii wey. Waa inuu qofku uu dalbo shay inuu qaato uusan xaq u lahayn. Waa inuu qofku dalbo shay qaadashadiisa uusan xaq u lahayn, xoolo islaameed inuu dulmi ku dalbo, yidhaha soo dhiib waryaa, kuwa isbaraystayaasha iyo waxaasoo kale, kuwa canshuurta qaada iyo intaasoo lacagaa lagaa rabaa, soo soco. Wawa'dulbanaatina dafnuhunna, gabdhaha oo la xabaalo weeye, fil xayaati nolosha lagu xabaalo waa. Waqiila iyo waqaalana yaa waqiila iyo waqaalana macnaahu madkuurkaas macnihiisu alxadiidu waa sheekayn bikulli maa yasmacuhu, wax alla wixii uu maqlo uu ku sheekeeyo wey. Wax alla wixii uu maqlo inuu ku sheekeeyo ayaa la yidhaahdaa oo lama ogola. Fa yaquulu wuxuu leeyahay qiila kadaa saas baa la yidhi, wa qaala fulaanuna kadaa saas buu yidhi. Hadalkaasuu akhrinaya mimaa kii xaggiisana xaal uu ka ahaaday qiila kadaagaas iyo waqaala fulaanun kadaagaasina, mimaa kii xaggiisana xaal uu ka ahaaday laa yaclamu sixatahu, sixadiisa uusan ogeyn, walaa yadunuha uusanna malaynayn. Yaa waayaha wax alla wixii uu maqlo uu ku sheekeeyo oo uu sidaas yidhaahdo, waana wax oo uusanna malaynayn inay ay sax yihiin uusan malaynayn, marka lama ogola. Waxaa Ilaahay u kahanayaa hadda wakafaa bilmari, qofka waxaa ku filan iman min imin, dembi waxaa ugu filan an yuxadida inuu ku sheekeeyo bikulli ma samica, wax alla wuxuu maqlo, wax alla wuxuu maqlo inuu isaga sheekeeyo yaa oo uusanna kala hubsan ma saxa mase sax ma ahan, uusan kala hubsan, dembi weeye. Xadiidkaas sidaas u ansaxa, waan soo marnay. Marka cilada loo kahanayo waxa weeye hadda been baa iska soo gelaysa. Wa idaacatlmaalina tabdiiruhu, maalka oo la tuurtuuro weeye. Waa maalka oo la tuurtuuro. Tuurtuuritaankiisa waxaa laga wadaa meelo aan fiicnayn lagu bixiyo, waa kan. Iyo wa sarfuhu, maalka oo la bixiyo lagu iilo fii khayri lwujuuhi, dhinacyaashii keyrkood lagu iilo, wujuuhdii day alma'duuni fiiha dhexdeeda la idnay, oo min maqaasidi alaakhirati aakhirada iyo wadunya adduunyada meelaheeda fiicfiicana wey. Idaacatulmaalka waxaa laga wadaa xoolaha oo lagu bixiyo qaababka Ilaahay uusan fasixin yaa lagu bixiyo, macnaha maqaasida adduunyo iyo maqaasida aakhiro waxaan ahayn yaa oo meel aan Ilaahay fasixina ahna xoolaha lagu bixiyaa la yidhaahdaa. Wa idaacatlmaali yaa tabdiiruhu, maalka oo la tuurtuuro wey. Macnaha meelaan u munaasabayn haddaad ku bixiso adoo tuuray ka dhigan tahay. Wa sarfuhu, maalka oo loo iilo weeye fii khayri lwujuuhi, dhinacyaashii keyrkood lagu iilo, wujuuhdii alma'duuni fiiha dhexdeeda la idnay, Wujuud alidna maxay yihiin? Oo min maqaasidil aakhirati, aakhiro iyo wadunya, adduunyada meelaheeda loo qasda ah wey. Meelahaas meelaan ahayn lagu bixiyaa la yidhahda. Wa tarku xifdihi, maalka xifdigiisa oo laga tagaa la yidhahdaa, maca imkaani lxifdi, xifdiga suurtoobidiisa micdana laga taga wey. Wa kadratu su'aali, su-aasha badnaanshaheeduna, yaa su-aasha badnaanshaheeduna, alilxaaxu waa ku celcelin weeye. Su-aasha lagu soo celceliyo, maal baad su-aalanaysaa ama cilmi baad su-aalaysaa, labadan xaaje kama lihid. Ee adduunyada waxaad u su-aalanaysaa maalbadsi baad u su-aalanaysaa. Kow, maalbadsi ayaad u su-aalanaysaa, mujaadala baad u su-aalaysaa, lama ogola wey, oo waa xaaraam ilaa lixaajatin. Su-aashaas marka lagu celceliyaa waa xaaraam ilaa lixaajatin, baahi ma ahane, ilayhi katratu su-aalka loo baahan yahay, ilaa inaad u baahan taha ma ahan su-aashaas badan, oo cilmi baad u baahan tahay, maal badan, maal baad u baahan tahay, si kalena ku heli maysid ilaa inaad su-aasha badbadisa maahane, iska badbadinaysaa markaas. Wa filbaabi axaadiiu baa ku sugnaatay, axaadiistaasoo day sabaqad filbaabi ku soo hormartay, baabkaasoo day qablahu baabkan ka horreeya. Wadaalika ka xadiidi waaqdacu, waxaan goynayaabuu Ilaahay yidhi, man qadacaki, qofkii ku gooya waa goynayaa, iyo wa xadiidu man qadacanii, qofkii i gooya, qadacahu llahu, Ilaahay ha gooyo wey. Axaadiistaa waxay ku tusinaysay qaraabada in la gooya inay xaaraam tahay. Yaa marka axaadiistaas ayadana meeshan waa ku imaanaysaa. Baabu biri lwaalidayn, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.